Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta ay bishu tahay 14-kii bishii labaad 2024, maalin Arbaca, waxaa ka mid ah kulanka afargeesoodka ee heshiiska Xamaas iyo Israa'iil oo Masar ka dhacay. Maxaa ka soo baxay? Israa'iil oo duqeyn aad u baahsan ka geysatay shalin gelinkii dambe marinka Gaza. China, Ruushka iyo dalal badan oo caalamka ka mid ah ayaa aad uga walaacsan duqeymaha iyo weerarada Israa'iil. Xuutiyiinta oo Israa'iil u hanjabay, maxayse uga hanjabeen? Intaynu daawadayaal ku jirna barnaamijka, qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee Israa'iil ayaa weli wada duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayso marinka Gaza. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa shalay gelinkii dambe waxay duqeyn dhanka cirka ah ka geysteen saddex caag oo kale ah Shawkatu Suufiya iyo Mukhayam Rafax iyo Mukhayam Tilwa Suldaan, oo ay saddexdaba duqeyn aad u baaxad weyn ka geysteen. Dhinaca kale, waxaa si toosa loo beegsaday laba wariye oo ka tirsan telefishinka Aljazeera, waa wariyihii warka soo tabinayay iyo kamaramaankiisii iyo sawirqaadihiisii. Haddaba maamulka Aljazeera ayaa waxay sheegeen in si toosa loo beegsaday wariyahooda iyo kamaramaankii wax ka duubayey, taasoo ay ku caddeeyeen iyagoo wuxuu sitay bay dhahan wariyaho iyo inanka kamaramaankiiba jaakeedadii lagu garanayay inuu qofku suxuf yahay iyo mikrofoonkii aanu caanka ku ahayn ee Aljazeera. Iyagoo intaa arkaya ayay ogaan u bartilmaameysadeen bay yidhaahdeen. Haddaba waxay intaa kusii dareen inay Israa'iil ay diidan tahay in la ogaado waxyaalaha bini'aadantinimada ka baxsan ay ka geysanayso marinka Gaza, sidaa darteed bay wariyaasha u bartilmaameysanaysaa bay sheegtay Aljazeera. Ugu dambeyntiina maamulka Aljazeera waxay ugu baaqeen hay-adaha xuquuqda insaanka ilaaliya iyo hay-adaha ilaaliya suxufiyiinta iyo xuquuqdooda u dooda inay arrintan ka hadlaan, aadna u fiirsadaan, si dhowna ula socdaan. Dhinaca kale daawadayaal, guutada Alqasaam waa garabka militari ee xarakada Xamaas ayaa iska caabin ay ku sameeyeen dagaalyahanadoodu ciidanka sahnuuniyadda ayaa waxa dhex maray labada ciidan iska hor imaad aad u ballaaran. Iska hor imaadkaas oo sababay xero ku dhow galbeedka magaalada Khan Yunis oo si kumeel gaadha ciidamada sahnuuniyadda u isticmaalaan in ay xarakada Kataa'ibul Qasaam ay xoog ku galaan, kadibna ay markaa meesha intii iska caabintu socotay askartii Yahuuddu ka carartay, kadibna ay soo furteen qalabka lidka ku tawaangida, yacniga waa tawaangidan kaarayaasha qalabka ka hortaga waxay soo ridayaan weeyaan. Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay bayaan guutada Alqasaam oo noo suurtageliyey naguna guuleeyey inay ciidankii cadowgu cararaan. Sidoo kale waxay intaa ku dareen inay qarxiyeen saddex god oo ciidanka sahnuuniyaddu leeyihiin na ay qarxiyeen oy dumiyeen. Marka qarax lala beegsado godkuu dumaya. Waa akshinadii iyo qaababkii ay isticmaalaysay xarakadu bay ciidankii Israa'iil la isticmaalayaan. Aynu kusoo gabagabayno intaynan ka bixin Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay iyaduna sheegtay in warbixinaha hordhaca ee la helayo ay saddex qof oo dhimasho iyo 10 qof oo dhaawac ah ay wasaaraddu sheegtay in ay duqeymihii ka dhaceen, laakiin waa weliba warbixinihii hordhac ahaa. Dhanka kale waxay ka hadashay in ciidamada Israa'iil ay mar labaad rasaas ku fureen Nasir Medical oo beryahanba ciidanka Yahuudda ay aad ugu marnaayeen. Daawadayaal, intaynaan u gelin qodobkeenii ku saabsanaa heshiiska Xamaas iyo Israa'iil oo Qaahiro kulan xasaasi ah ka dhacay shalay toole aan warbixin idinka hayno, markana baaqiyada isdaba jooga oo ka soo yeedhaya dalalka adduunka oo runtii aynu odhan karno dhammaantood waxay ku eegyihiin oo qura hadal marka laga tago dalka Koonfur Afrika iyo nimanka la yidhaha Xuutiyiinta oo iyagu ka badheeray garab istaagga Falastiin oo sheegayna inay mar walba xaggaa yihiin. Taana waynu ka hadli doonaa. Haddaba dalalka baaqyada soo saaray oo dhammaantood si isku wada mid ah uga hadlay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda ee Norway, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka, wasiirka arrimaha dibadda ee China, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo ra'iisul wasaaraha Belgiumka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska oo dhammaantood si isku mid ah uga hadlay, sheegayna inay Israa'iil ay kasoo horjeedo, inay kasoo horjeedaan ficilada Israa'iil ay samaynayso ee ka dhanka ah magaalada Rafax oo ay ku nool yihiin 1.5 milyan oo qof, 1.5 milyan qof ay ku nool yihiin kasoo horjeedaan. Sheegayna dhammaantood iskaga mid ahaayeen inay ka digayaan Israa'iil hadday ku dhaqaaqdo duqeynta magaalada Rafax inay musiibo weyni xaggaa ka dhici doonto. Haddaba waxaa iyaguna laba hadalo isku mid ah intaa wasiirada dheeraa, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka iyo Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo iyagu sheegay xalka mushkiladdu inay tahay ama in gobolkani xal noqdo waxay ku xidhan tahay in Falastiin dowlad la wada leeyahay loo dhiso. Markaas oo qura ayaa la gaarayaa nabad iyo heshiisyadan loo ordayo dhan, laakiin inta ka horeysa dowlad la'aan intay jirto wax allaala wax suurtageliyaa ma jiraan. Sidoo kale isna waxaa ka hadlay Xasan Nasrullah, waa hogaamiyaha xarakada Xisbullahi, ayaa waxa uu sheegay in xasuuqa iyo xadgudubka Israa'iil ay soo bilaabmatay 1948-kii, oo xilligii ay dowladnimada qaateen, xilligaas ayuu nacaybkooda soo bilaabmay buuri. Haddaba wuxuu kaloo intaa ku daray ururka Xisbullah ka hortegidda iyo iska caabinta iyo iska celinta Israa'iil waxay xal u tahay buu yidhi in ay gobolka Israa'iil ka samayso nabadgelyo iyo khalkhal. Daawadayaal, haddaynu u kacno dhanka iyo Masarna, waxaa magaalada Qaahira soo gaadhay ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Sidoo kale isna waxaa soo gaadhay agaasimaha CIA da, waa taliyaha sirdoonka ee Maraykanka ah, William Burns ninka la yidhahdee. Sidoo kale waxaa isna si deg deg ah u yimi shalay toole oo aan qorshaha ku jirin inuu yimaado, waa taliyaha Mossad, waa ninka la yidhahdo David Barnea. Ayaa haddaba daawadayaal waxaa laba kulan oo kala gaara kala qaatay. Labada taliya sirdoonna gaar bay u shireen, labadii carabtuna gaar bay u shireen. Waxaa isna la shiray ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Cabdifataax Xasiisi. Intaan kulan guud oo afargeesoodii dhicin, gaargaarkaasaa loo sii wada hadlay, qolo waliba gaarkeeda iyo wixii ay wadato ayaa laysla sii lafaguray. Kadibna fiidnimadii waxaa dhacay kulan, kulankaas oo badka ay soo saartay Israa'iil inay doonayso muddo 6 wiiga in xabad joojinta la sameeyo, kadibna maxaabiistana la isdhaafsado, wixii intaa ka dambeeyana halkeedii dagaalka laga bilaabo. Oo runtii waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in Israa'iil iyadu doonayso inay kaarto ciyaarto, inkastoonay Xamaas niman la khiyaami karo ama la dagi karo aanay ahayn oo niman wax fahansan ay yihiin. Xamaas waxay ku gorgortamaysaa waa maxaabiista ay gacanta ugu jiraan. Hadday maxaabiista sii dayso, dee waxa weeyaan waxay ku gorgortama haysato. Marka Israa'iil waxay taagan tahay in muddo 6 wiiga xabadda la joojiyo. Xamaasna waxay taagan yihiin xabad joojin waarta ayaanu u baahannahay. Haddaba daawadayaal, xalay baa fooda laystiray, ilaa maantana kulley kulamaa jiraya. Wixii warbixina ee kasoo kordha halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, hogaamiyaha xarakada Xamaas Usaama Xamdaan ayaa waxa uu Aljasiira u sheegay in aanay cidi uga qaybgalayn iyaga shirka, islamarkaana aanay cidina u joogin, si ay ka dhur sugayaan. Waxaanu ka war sugaynaa buuri waxa ka soo baxa, oo aanu ognahayba kolleyba inaanay Israa'iil fulinayn oo kii Baariisba ay dayacday. Marka iyagu waxay sheegeen inay ka war sugayaan oo aanay ka degdegin, cidina inaanay imika u joogin. Sidoo kale waxaa wararku sheegay channelka 13 oo Israa'iil ka soo baxa in xogayaa gaarka ee Netanyahu uu gaadhay isna Qaahira si uu ugu biiro shirka halkaa ka socda. Daawadayaal, halkan aan idinkula wadaagi doonaa wixii warbixinaya wixii ka soo baxa heshiiska Xamaas iyo Israa'iil. Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa wararkeenii iyo warbixinihii u dambeeyey ee taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay weerarkii markabkii lagu qaaday ay Xuutiyiintu ku qaadeen, waa markabkii Star Iris ahaa, ayaa waxay Maraykanku sheegeen inaanay horta Maraykan lahayn markabkan. Kow, waxa iskale bay yidhahdeen Greek baa iskale markabkan, waxaanu u socday bay yidhaahdeen Iiraan isagoo ka soo baxay meesha la yidhaha Brazil. Ee nimankii odayaasha ahaa markab xaggii asxaabtooda u socday ayay hawshaa ku fuliyeen. Sidoo kale waxay talisku sheegeen in markabku uu markaa si xawliya ku dhaqaaqay, islamarkaana gantaalkii lagu dhuftay aanu waxba badan yeelin, aanu socodkii ka joojinay, meesha ugu dhow un uu ku xidhan karayo. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta oo iyaguna soo saaray oo islamarkaana uu u hadlay ninka aasaasay waa Cabdilmaalik Alxuuti, ayaa waxa uu ka hadlay oo weliba si adag ula hadlay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iil iyada horta waaba u hanjabayba, wuxuu yidhi Israa'iil hadday joojin weydo ama ay ku dhaqaaqda magaalada Rafax duqaymaha ay ka wadee dadka masaakiinta degan yihiin, wax dheeraada iyo ficilo dheeraada ayaanu samayn doonaa. Daawadayaal, runtii waxaynu la wada soconnaa inay Xuutiyiintu aanay ahayn iminka awood layskaga qarin karo, oo runtii Baabal Mandab iyo badii casaydba kaantarooshay. Waxay kaloo sheegeen hadda wiigan lagu jiray ee dhammaaday, waa wiigan iminka aynu inagu sii dhammaynayne, waxa aanu suurtagelinay inuu markab Israa'iil socdaa meesha haddii alla leeyahay waanu ka mamnuucay maraakiibta Israa'iil socday. Marka awood la yaraysan kara maaha. Waxaynay ku hanjabeen haddii ay Israa'iil joojin weydo duqaymaha ay la rabto Rafa inay iyaguna intaa ka ballaarin doonaan waxyeeladooda. Waxayna ku soo gabagabeeyeen wax iska celinteeda ku aadan Ingiriiska iyo Maraykanka midaanu ka daalayna maaha, mar kastana waxaanu garab taagannahay walaalaha Falastiin ee gardarrada iyo duulaanka xaqdarrada ah lagu soo qaaday.
Dhanka iyo markaynu u kacno haddaba daawadayaal Koonfur Afrikana, dalka Koonfur Afrika waxa uu mar labaad u gudbiyey maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka codsi ah in ay Israa'iil ka joojiso maxkamaddu weerarada ay ka wada magaalada Rafah. Waxay sheegtay dalka Koonfur Afrika, wuxuu sheegay bal haddii adduunkan aynu ku nool nahay sharci ka jiro uun inuun uu sharci jiro, dee maxkamaday adaa laysula kaa imanaya yoo sharciyadii caalamiga iyo cadaaladda adduunka ahi nimankan la hadal. Daawadayaal, saynu horaantii barnaamijka ku sheegnay, labada dalka Afrika iyo nimanka jabhadda Xuutiyiinta ayaa isgarab taagay reer Falastiin oo maanta garab u muujiyey. Dadku waxay doonaan ha yidhahdaan waa Kristan, ha yidhahdaan qoladan kalena waa Shiica la yidhahdaan, laakiin maanta wax af iyo aadiba ku taageeray nimankaasaanu haynaa. Markana daawadayaal, guddoomiyaha guud ee hay'adda UNRWA ayaa waxa uu waraysi siiyay Al Jazeera waxa uu ku sheegay inay codsanayaan in dadka Rafah laga raro. Mar haddii xaaladdu sidanba ku soconayso, waa in dadka Rafah la raraa. Laakiin buu haddana wuxuu yidhi su-aasha isweydiinta mudanba waxay tahay, xaggee loo raraya? Meel loo raraba lama hayo. Waxa kaloo intaa uu ku daray inay Israa'iil sooba gasho buu yidhi, kaalaya nala baadha. Israa'iil baa beryahan ku dheganay saynu la soconno. Wuxuu yidhi soo galo oo 12-kan shaqaala ee ka mid a hay'adda ee aad haysataan inay la xidhiidh leeyihiin Xamaas, kaalaya oo nala baadha, raalli baanu ka nahay. Waxa kaloo intaa ku daray 150 xarumood oo xarumo caalamiya ah ayaa la burburiyey oo ay ciidamadaasi burburiyeen Israa'iil. Sidoo kale wuxuu waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta maalgelinta ay bixiyaan dalalka caawiya hay'adan ee lacagaha usoo dhex mariya dadka Falastiin. Dhankiisa isna waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in hay'adda UNRWA inta arrinkeedu baadhista uu ku jiro Maraykanku horta waa la shaqaynaya. Arrinkaana waxaanu ka warsugaynaa Qaramada Midoobay inay war ka soo saaraan inay hay'addaasi arrimahan Xamaas ku lug leedahay iyo inaanay ku lug lahayn. Sidoo kale ergeyga gaarka ee u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha barakacayaasha ayaa waxa uu sheegay inay Israa'iil khilaaftay islamarkaana ay ka soo horjeesatay heshiiskii ama baaqii ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ugu baaqday. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu warbixintan dhex gelin doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo Maraykanka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa runtii aada uga walaacsan suxufiyiintii, labadii suxufi ee shalayto Al Jazeera ee ay duqeynta ku bartilmaameedsadeen ciidamada Israa'iil, oo ay sheegeen inay aada uga xun yihiin, islamarkaana u soo jeediyeen baaq ku socda Israa'iil oo ah in marka ay suxufiyiintu waajibaadkooda gudanayaan la ilaaliyo islamarkaana la tixgeliyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waa Antonio Guterres ayaa runtii isna wuxuu intaa kusii daray inuu aada uga walaacsan yahay sii kororhka suxufiyiinta ku dhaawacmaya ama ku dhimanaya marinka Gaza intii dagaalku socday. Ugu dambeyntii daawadayaal, ururka Xisbullah oo hadlay ayaa waxay sheegeen waxaanu beegsanay xerada Labdin oo ay leeyihiin ciidanka sahnuuniyaddu ayaanu gantaalla ku garaacnay bay sheegeen. Sidoo kale waxaanu xerada ka fulinay weeraro toos ah ayaanu xerada ka fulinay oo gacanta laysula tegey. Dhinaca kalena guutada Al-Qudus waa garabka militari ee xarakada Islamic Jihaad ayaa iyana waxay sheegeen in iska hor imaad dhex maray iyaga iyo ciidanka sahnuuniyadda, waxaananu isu adeegsanay qoryaha darandooriga u dhaca labada dhinacba, qoryahaasaa laysu adeegsaday. Sidoo kalena waxaanu gantaal la beegsanay bay dhahdeen xero ku taalla galbeedka magaalada Khan Yunis oo ay leeyihiin ciidamada sahnuuniyaddu.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.